Somaliland sanadkan anu inay dhaafayn ina Somaliland la aqoonsanayo ayaad ka arkaysaa. All the sign are there. Kabihiisaa la iska eegaa. Iminka Jabuuti kolkaad aragtid, waa annaka arkayna suu la dhaqmay dadkiisa. Xasan Sheekhna de walaal, qof kasti qofaan eeg, waxaa la yidhi qof kolkuu indhaha laayahay dhagaha wax loogu sheegaa, kolkuu dhaga laayahayna indhaha wax lagu tusaa. Labadaba hadduu laayahayna de waa adduunka la geeyo. Wuxuu ka qorayay the territorial integrityga iyo self determinationka of Somaliland ayuu qeexayay through the you know he was grounding through the international law. Magaran intaa haddaa la qaado oo United Nationka la geeyo oo AU-da la geeyo oo Arab League la geeyo oo qolo kasta la geeyo oo wadamada kale Afrikaanka la geeyo, I can assure you, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada ka bilaabmay dalka Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Donald Trump ee dhinaca aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale arrimaha mandaqada gobolka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo danaha xilligani Somaliland ka soo muuqday. Barnaamijka haddaba waxaa noogu martiya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha gobolka iyo Maraykankaba, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, kusoo dhawo warbaahinta Arabsiyo News. Waa tahay, annaguna aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo saad nooga ajiibtay in aanu warayskani kula yeelanno. Ugu horreyn, Ismaaciilow, dowladda Maraykanku waxay xilligan ka shaqaynaysaa inay xoojiso xidhiirka Somaliland. Xidhiirkaasi waxaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshe ay aqoonsi in ay siiso ay ku tala jirto. Arrimahaasi kolley barnaamij horena waynakii ka wada hadalnay ee waraysi hore ka horreeyey kan. Bal maxaa ka soo kordhay? Halkaysan dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey dowladda Maraykanka iyo cilaaqaadkii doonaysa inay xilliga Somaliland la samaysato halku maraya?
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Saad ula socoto, jaraydada ugu waaweyn adduunka iminka in labadii toddobaad ee tegay aad bay wax uga qorayeen Somaliland. Siiba waad aragtay, barnaamijna waad ka samaysaan filayaa, African Reports iyo garanaysaa African Intelligence, New York Times oo shalay ugu dambeysay, adu aad bay uga qorayaan. Kolkaa matalan waxaa jirta in matalan in sidanay u dhigeen qoladan, maxaa la yidhaahaa, African Report, waxay yidhaaheen Berbera in Somaliland is the heart of the high stake, waa de wadnaha, maad aragtay, geopoliticska waqtigan ka jira mandaqada iyo adduunkaba. Kolkaa waxay u baahan yihiin si, ma garanaysaa, gaara in loola dhaqmo, taasi oo u hor, I mean, hordhac uga noqon karta in waad la socotaa arrintan in Red Sea. Maraykankaasi wuxuu keenay in Somaliland iyo, I mean, meel buqcad ay tahay adduunku, ma garanaysaa, geostrategic weyn oo saad ula socotaan dadkoo dhan adduunkuna ay ka dhareegsan yihiin waqtigan imika, oo in ilaa 12% oo adduunka ayaa soo mara. I mean, waxyaabo badan baa meesha adduunka ku xidhan, saddex qaaradood bay isku xidhaa. Kolkaa Maraykanku waaba aad baa loo dhaliilay, waxaa lagu yidhi matalan aad baad uga gaabiseen arrintan. Kolkaa imika in Chinesekii, saad ula socoto, Russiankii, Iraniankii, Sacuudigii, in Masar, qolooyinkii oo dhan, Jabuuti, Eritrea ayaa meeshii dee ku dagaalamaya. Kolka waxay ku goosteen inay Somaliland ka dhigtaan meel bartilmaameed ah oo meel ay ka duulaan iyaguna. Kolkaa Jabuutina way la hadleen saan maqlay. Jabuutina waxay u arkeen inay 12, ma garanaysaa, saan maalinta hore ka hadlaynay, navy military xaggaa degan yihiin, iyaga meel u gaaray rabaan. Kolkaa waa dantooda iyay ka dhex arkeen. Saad u taqaanana saddex on wiigii hore waagiinan ka hadalnay ayaa jirto Somaliland lagu soo dhaweeyey. Kow, waa meel biyo depo water ah oo markab kastoo adduunka ugu weyn uu kusoo xidhan karo. Ta labaad waxa weeyaan containerada, maad aragtay, iyo alaabaha haamaha lagu kaydiyo aad bay ugu wanaagsan tahay kadib markii ay dayactirtay qoladan DP World. Ta saddexaadna waa meel nabada, maad aragtay, oo stable ah. Tan iyo waktigii afweynaba meesha uu haysan jiray, Ruushka iyo yaa isticmaali jiray. Waa meel adu Strategic, magaranaysa, geo strategic position. Kolka Maraykanka aad bay uga go'an tahay waqtigan iminka inuu labadan isbarbar wado, inuu dantooda ay ka eegaan oo ay Somaliland kusoo dhaweeyaan oo dee nacam ay Somaliland ina aqoonsadaan, iyaguna xagga ay soo degaan bay rabaan.
Waa tahay Ismaaciil, muddadii ay soo baxayeen wararka ah in maamulka cusub ee Madaxweyne Trump uu aqoonsi u fidinaya Somaliland, waxaa muuqda inay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada dowladaha Shiinaha iyo Turkiga ee gobolka ay ka wadaan. Markaa Turkiga iyo Shiinuhu ma waxay wadaagaan aragtida ka soo horjeeda Maraykanka ayaa la odhan karaa?
Ha, way is hayaan. Eeg, tan iyo, ma garanaysaa, waqtigii dagaalkii qaboobaa way ishan jireen. Waa waagaa waxaa lagu dagaalami jiray ideolojiyad baa lagu dagaalami jiray. Kadib markii Ruushku uu burburay, waxaa nimanka caanka ee scholarada wax ka qora sida matalan Fukuyama oo kale waxay yidhaaheen, "It's the end of the history." Waa taariikhda adduunku, garanaysaa, waa laga gudbay imika. Neoliberalismkii baa, ma garanaysaa, the triumph oo dee wax ka daba hadli kara ma jiro. Laakiin haddana imika dib bay uga soo noqdeen. Imika waxaa la galay waqti populism. Kolka labadu way ku hirdamaan. Imikana waa adiga arkaya xaggii cashuuraha say ugu dagaalamayaan uu kusoo rogay Trump, kuwana 125 bay kusoo rogeen. Kolka waxa adduunka imikana soo baxay in Europeankii iyo dee magaranaysa qoladan kale ee in Maraykanka dhana iyo saad ula socotid iyo BRICS qoladan la yidhaha, matalan Ruushka, Chineska, wadamadaa ku bahoobay oo iyagiina, magaranaysa, ay noqdeen wax kolkii hore waxaa la odhanaya emerging oo qolooyin soo baxaya la odhanayay, iminka aad bay isku hayaan.
Waan gartay Ismaaciilow, marka aad miisaanka saarto xaaladda siyaasadeed ee gobolka, ma ku muuqataa fursad Somaliland ay ka heli karto aqoonsiga dowladaha Shiinaha kula loolamaya gobolka?
Maanta maad aragtay Somaliland maanta fursad dahabi ah iyo Somaliland heshay. Kow, eg, waxaa lala yaabaa matalan imika Jabuuti oo kale, garanaysaa, in dadka Somaliland waa dadkii odhanayay, ma garanaysaa, muddo dheer Jabuuti annakaa ku jabne, ininkuna iska ilaaliya, maad aragtay. Laakiin waxay noqdeen wax waxaa loo arkayba, ma garanaysaa, Berbera loo arkay wax dee lagula tartamayo. Taasina maaha. Ethiopia imika eeg, maalin dhaweyd shir baa ka dhacay, shir baa ka dhacay oo arrimaha waxaa laiskugu yeedhay duqaan kuwa, ma garanaysa, even waxa ku jiray kan Somali region, arrinta corridorka lasoo qaaday. Eg, Ethiopia waxay leeyihiin iminka argumentigay, magaranaysa, fikraday meesha keeneen Ethiopia waxa weeyaan, eeg, waxay bixishaan 1.5, saad ula socoto, ilaa iyo 2 bilyan oo dollar bay sanadkii ay Jabuuti ka qaadaa. Waxay yidhaaheen, okay, haddayba Jabuuti maanta wax ka dhacaan oo Jabuuti xidhanto, mise dee waad la socotaa Ethiopiana iminka dagaalaaba ka socda, maad aragtay, hadday waddadaa la xidho wax alternative ma haystaan. Kolkaa must imikana way bilaabeen 30% Berberay kala soo degaan. Ta kale arrinta dabada ka riixaysa waa arrintan, ma garanaysaa, qoladan Abudabi. Abudabi, saad kolkii dhawayaan ku yidhi, $442 milyan bay invest ku sameeyey DP World. Waxay rabaan inay dee iyagiina businesskoogii ay Ethiopia iyo isku xidhaan, maad aragtay. Taasina waa arrin kale. Iyo guud ahaan mandaqada kolkaad aragtid Somaliland oo sidaan kolkii horeba ka hadalay, iminka state kolka lagu leeyahay, what is the state? State laba wax buu xaliyaa. Wuxuu xaliyaa kol kasti diversityga, siduu dadka maarkin kala gedisan sida federal systemkiiyo ay u wala noolaan lahaayeen. Haddii kalena wuxuu noqdaa sidaa dictatoriinta Isaias oo kale oo, ma garanaysaa, wuxuu unitary state baa lagu sameeyaa. Iminka Somaliland waxay noqotay meel ay adduunkiina taageerin iyagii wixii de facto, garanaysaa, la odhanayay. Iminka Somaliland waxaa jira nin la yidhaha Hegel oo, ma garanaysaa, ka qora arrinta stateka. Wuxuu yidhaahaa dowladuhu waxa weeyaan a monopoly of violence yaa loo dhiibay. Monopoly of violence waxay ka dhigan tahay askarta, booliiska, waxyaabahaasi, maad aragtay, iyaa iyaga lo xaq loo siiyey, laakiin ummadduna inay hesho wax xaqa. Laakiin waad la socotaa waqtigii, ma garanaysaa, Afweyne wuxuu ku sameeyey Somaliland, isagii oo loo dhiibay arrintaasi ayuu dadkii ku isticmaalay leen jiray. Kolka adigu inaa hadal kugu daaline, imi kolka laysbarbar dhigo nimankan maanta waxyaabahan maaragtay siigadan la kicinaya ee xaggan ka imanaysa meeshan maxaa la yidhaha de jurka, maaragtay, ee dee dowladdan magac ku yaalka una haddaa runta laga hadla de oo failed state, waa failed state.
Waynu u geli doonaa dhanka Soomaaliya. Ismaaciil Awe, marka la eego xaaladan gobolka Isdiidooyinka jira, culaysyada siyaasadeed ee salka ku haya goobta ay Somaliland ku taallo ama ay dunidu iminka ay ku soo baraarugtay, ma is leedahay xukuumadda cusub ee Somaliland waxay leedahay karti ay kaga gudubto cawaaqibka, islamarkaana ay dunida ugu soo bandhigto Somaliland, hadday tahay istaraatiijiyadeeda iyo hadday tahay dunida inay maanta ay u baahan tahay, iyaduna ay uga faa'idaysan karto?
Horta eeg, dowladdan iminka Dr. Cabdiraxmaan Ciro imika bay meeshii, magaranaysaa, soo gashay. Kolka inaan ku degdegna maaha, waa in wakti la siiyo. Iminka muddo dheer bay haysataa. Waan oran karnaa, maad aragta, eeg, dhibaatada dadka iyo Afrikadaba guud ahaan haysataa, saad ula socoto walaal, waxa weeyaan wixii waxaa lagu salaynayaa reer ahaan. Waa siduu ilaa naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal wuxuu odhan jiray: xal baanu aragnay, ma garanaysaa, ee waan ka guuraynaa arrintan oo waxaan u guuraynaa one man one baa loo guuray, laakiin weli arrimihii baa daba socda, maad aragta. Iminka maanta walaag u fiirso South Sudan iyo Eritrea way xoroobeen, waa labada state ee kusoo biiray. Maxaa maanta maxaa ka dhacaya? Maxaa South Sudan, Dinka iyo Nuer, madaxweynaha Kiir oo isagu Dinka iyo kan kale ee Marshal oo la xidhay, ha, oo la yidhi "You are house arrest." Ya waxaan iminka waxaanu kala saari laanahay waxaan nation stateka la yidhaaho een adduunka ka dhaxalay, dee colonialism baa laga dhaxlay iyo wixii hoosan. Saan maalintii horeba ku yidhina, Somaliland waxa badbaadiyey waa arrinta xeerka. Kolka eeg, Somaliland maanta eeg, kolka la eego iminka, waaniga kuu sheega maalintii horena, projectyada adduunka maanta eeg, rule based international law iyo waxa relationshipka la sameeyey iyo nation stateka dhinacam qarannimada adduunka la sameeyey. Somaliland waxaa la yidhaha maanta waa political projects ardayda iskuullada maanta loogu dhigi karo. Oo Afrikada eeg, Africa waxaa la yidhaahaa post colonialism, kolkay colonialkii, magaranaysa, lixdamadii ka qaadatay, waxay noqdeen dad la damco lagu dabaqo, ma garanaysaa, nation state ka yimiday oo laga soo dhaxlay Europeankii. Ilaa maanta way shaqayn leedahay, waa kuwaan la dagaalo. Iminka baleeg, jaraa'idka fur aroortii, Reuter fur, waxaad arki uun DCR baa dagaala ka socdaa, Sudan bay dagaala ka socdaan, Ethiopia dagaala ka socdaan. Xagga eg, waxaas in laga baxo, maad aragtay, oo dowladdu dowlad noqoto oo institution yeelato. Somaliland eeg, kolka walaal eego reality waa inaa kolkaas eeg, kolka political analysis qofku samaynayo waa inuu runta xaqaaqiga jira, maad aragtay. Iminka geopolitics baa lagu leeyahay. What's the geopolitics? Geo waxay ka dhigan tahay waa dhulka, politicsna waa siyaasaddii, waa a method, ma garanaysa, of analysis. Kolkuu qofku analysis indhaha iska tuurayn, waa inaad ka duushid xaqaaqiga dhulka yaalla, maad aragtay. Somaliland 34 sannadood ayayna haba yaraatee wax terrorism ka dhicin. 34 sannadood bay peace, one man. Waxaan matalan shalayto forum ka hadlaya Xasan Sheekh wuxuu lahaa waxaan u gudbaynaa, waxaa noogu dambeysay 1969kii baa noogu dambeysay buu yidhi. Somalilandin ayaa ugu dambeysay 34kii sannadoodba saasay ku kala dhexlayeen. Kolka Somaliland criteriagi maag wixii loo baahnaa dowlad ahaan way buuxisay, weliba wixii la ahaa de facto. Soomaaliya de facto maaha, they don't have institution, waan u galaynaa saa tiri, laakiin waa de jure, waa legally unbay ma dhaxashay.
Waa tahay. Mar haddii ay Somaliland muddo badan sidaad ku celcelisay doorashada codka hal qof iyo hal cod ay in badan ay ku soo caanamaashay, maxaa loo baahan yahay iminka si aduba ka dhawaajisay inay u gudubto?
Waxay u baahan tahay, eg, khaladadii jiroo dhan imika waa policy maker institutionada, maad aragtay, waa ina la dayactiro, waa ina, magaranaysaa, dad tayada la keeno, waa ina young generationka, maad aragtay, imika matal adoo kale waa young generation, waa ina dadka hore loo soo dhigo. Africa maanta 70% waa dadka agekaagaasa. Waan maalinta horena waan iga kule artificial intelligence baad ku socotiin maanta. Maanta aqalka kolkaad haraysid waxaad buuxinaysaa robot, sidiiba hore maaha. Kolka dhallinyaradiinaasi adduunka waxaa lagu kala baxaa, you have to create a human capital. Waa inaad createisay qof, ma garanaysaa, dee tacliin leh, wax soo saari kara, taya leh. Adduunkana eeg, labada waxa lagu dagaalamayo waxa weeyaan waa powerka. Eeg sidan iminka Soomaalida oo dhan iyo Afrikaanka oo dhan lagu cararaya, maad aragtay, ee haddana they don't deliver wixii looga baahnaa, iyo, maad aragtay, resourcegii. Iminka nimanka noo imanaya, eeg, kolkii dhawe su-aal baad weydiisoo tiri, eeg, laba group baa maanta isku haya Geeska Afrika, Laba oo ku looltamaya kolka la dhaafo, maad aragtay, in sida de Maraykanka iyo Russia, waxa weeyaan Eritrea, Jabuuti, in Somalia, Egypt oo dhan ha ma garanaysa, iyo Sacuudiga, xaggan kalena Abu Dhabi, Ethiopia. Iyo kolka waxaa lagu dagaalamaya wax kale maaha, waa resourcegii sidii loo hanan lahaa. Somalilandina maad imka arrinta la yaab la goor dhaweed waxaan akhriyay, imka shir baa lagu qabtay Turkiga oo kale. Waxay yidhaaheen oilkiiyo gaaska saddex meelood baan samaynay bay yidhaaheen, already exploratory. Waxay ku soo dareen Sool iyo Sanaag. Kolka lamana waxbana laguma soo xidhay shuruudyo, waa loo saxiixayaa, ma aragtay. Kolkaa taasi ma shaqaynayso. Iska daa wax kale walaal, international saan kolkii dhaweyd ku lahaa rule based, Europeankii oo 88 sannadood uu Maraykanku gacanta ku hayay ayaa maanta faraha ka baxay. Kolka qof maanta, ma garanaysaa, dowlad baanbaan inta la samaysto, dad lagu caburiyo oo resourcigoogana la qaato oo ciyaalkana la qaxiyo maaha. Dadku waxay u baahan yihiin iskuul wanaagsan, waxay u baahan yihiin wadooyin wanaagsan, waxay u baahan yihiin biyo, ma garanaysaa, waxay u baahan yihiin electricity bay u baahan yihiin, waxyaabahan infrastructure bay u baahan yihiin.
Ismaaciil, waad mahadsan tahaye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan ka helaya madaxweynaha Jabuuti waxa uu qaaday tallaabooyin lid ku ah xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ee sii xoogaysanaya. Ma is leedahay tallaabooyinkaasi waxay wax u dhimi karaan doonistii Somaliland ee dhinaca aqoonsiga?
Soomaalida ku maamahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay, maad aragtay. Kolka eeg, waxaa la yidhi ninka aad kabiis kabaa ka tolanaysa kabiisaa la iska eegaa. Iminka Jabuuti kolkaad aragtid, waa naka arkayna suu la dhaqmay dadkiisa. Xasan Sheekhna de walaal, qof kasti qofaan eeg, waxaa la yidhi qof kolkuu indhaha laayahay dhagaha wax loogu sheegaa, kolkuu dhaga laayahayna indhaha wax lagu tusaa. Labadaba hadduu laayahayna de waa very difficult. Iminka nimankani, maad aragtay, waxay ka qabsata uun eg tan iyo 1988-dii, waktigii, ma garanaysaa, Siyaad Barre uu ilaa u naxariistee madaxweynihii hore Jabuuti uu dhexdhexaadiyey. Maxaa laga watay? Ujeeddada weynee laga watay waxay ahayd, ma ahayn, eeg, waxaa la yidhi Soomaali Galbeedna xaggana laga soo xidho, xaggan kalena ha laga soo xidho, sidii SNM iyo SSDF iyo USC iyo waxa loo socday. Wax kale ma ahayn, indhaha waxa lagu hayay waa Berbera, garanaysaa. Eeg, Afri maskaxdan meel fog, ma garanaysaa, ee sankeega hoosteeda dhaafsana waxa ka arkaysa waa in laga guuro, waa in integration la sameeyo. Kolka Xasan Sheekh iyo, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ha ku meereystaan, maad aragtay. Iminka AU-da maalintii dhoweyd uu tegey ninkan Maxamuud uu tegey, laakiin waxyaabo badan baa ka socda walaal. Reality kolka la eego, eeg Maxamuud Cali oo kale waa nin Canfara, dadkiisu saddex meelood bay ku kala nool yihiin. Waxay ku nool yihiin Jabuuti, waxay ku nool yihiin Eritrea, waxay ku nool yihiin Ethiopia. Waxay rabaan dadkooga inuu wax la qabsado. Iminka iska daa wax kale, wuxuu dhex galay Ethiopia, regionadii buu dhex galay maalintii dhaweyd ee ninka, ma garanaysaa, Tigray la kala bedelayay madaxda, nin la yidhaha Tadesse Werede yaa loo dhiibay, waxaa Getachew Reda laga qaaday. He was there maalintii Getachew la caleema saarayay ee laga dhigay East Africa, maaragtay, in ministerka meeshii uu joogay. Kolka ay walaal wax eeg indhaha laga tuuraya dadka ma jiro. Niman Europeanka ee gacanta dadka lugta hoos qabanayeyna waa kan, maad aragtay, waxa ku dhacay waad aragtay Mali, Burkina Faso, Niger, Senegal, waddooyinkii baa magacdii laga bedelaya. Waxaan lagu dagaalamayna waa resource, waa young generation like you. Iminka maalin dhaweed intay tageen saddexda wasiir arrimaha dibadda ee waddamadan kuu sheegayey, waxay tageen Russia, way soo laabteen, waxay yimaadeen Port Sudan, waxay la shireen Alburhan. Kolka Alburhan waxay ku yidhaaheen even military baan kuu keenaynaa dagaalkan kolkuu joogsado Ukraine. Nacam, adduunkii wuxuu noqday one village. Kolka it's about time, it's about time Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan kale Xasan Sheekh ay runta u soo noqdaan oy la fadhiistaan, ma garanaysaa, madaxweynaha Somaliland oo la yidhaaho war innaka maxaa noo gaara, maxaa noo dana, dadka iyagu kow nabad see ugu noolaan karaan, dadka iyagu dhaqaalaha seen isku dhex mari karnaa, dadka iyagu, maad aragtay, waa dad walaalaa, waa dad wala dhashay, ma garanaysaa. Laakiin haddii loo arko, maad aragtay, qofkani inuu wixii soo hagaagin, de ma shaqaynayso walaal. Kolka wax siyaasadda lagu leeyahay meel fogba ma gaadhsiisanayo. Iminka Xasan Sheekh adiga arkaya forum kolkuu ka hadlayey, wuxuu u hadlayey nin dowlad maamuloo kale, laakiin aniga iyo adigu waan arkaynaa wuxuuna control garayn ka bixir leeyahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe waxaa haysta nimankii, magaranaysaa, Al-Shabaab. Kolka adduunkana, walaal, waxaa ku waali maysa. Iminka maalmihii dhawadeeg Puntland waxay sameeyeen, ilbaabkii baa qoladii horta ka wala xidhmay koonfurta. Runta haddaan kuu sheego, annagoo publicly si saxa u wala hadlayna xaggan Maraykanka, waxay sameeyeen, bal adduunka maanta mashruucan ka dhaadhicino. Mashruucan ka dhaadhicinaynana waxa weeyaan waa argagixiso. Waxay u tageen, waxay yidhaaheen Golis, wasiirka informationka ee Puntland ayaa sheegay, Somaliland bay nagaga soo duuleen bay yidhaaheen. Dadku, walaal, indhaha lagama tuurayo. Intaan ognahay boqolkeed ba ogyihi. Kolka ninkan, ma garanaysaa, Peter Pham wuxuu ugu jawaabay, "War $1 bilyan baan Soomaaliya ku bixinaa. Waa drain," buu yidhi, waa drain, waa meel sidee wax iska socdoon, ma dhici karaysa haddii kadib. You cannot fool us, buu yidhi. Annaka waa inaa wadad soo martiin. Iminka dhaar dhoweyd State Departmentka kaga doodaysa oo la socoto, waxaa lagaga doodayey safaaradda Soomaaliya ku taalee Maraykanka si loogu soo wareejin lahaa Hargeysa. Dadku eeg, wixii wax qabsaday yaa maanta wax loogu daraya. Kolka eeg nimankani iminka tan kalena waan usoo noqonaynaaye, ina ma garanaysa indhaha layska tuuro ma.
Ismaaciilow, waa tahaye, saad ka dhawaajisa adiguba, xaalad amni darro ayaa kasoo kordhaysa dhinaca iyo maamulka dalkaasi Soomaaliya, iyadoo cabsi weyn laga qabo. Toddobaadyadii u dambeeyna waaxda amniga qaranka Maraykanka ayaa ku taliyey in safaaradda magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin iyo howlwadanada iyo qalabkaba laga saaro meesha. Markaad dhinaca Soomaaliya ka timaado, dhinacan Somaliland ma isleedahay way ka faa'iidaysan kartaa Somaliland fursadaha ka dhalanaya fashilka dhanka dowladda Soomaaliya iyo galdaloolooyinka jira, iyadoo sidaad sheegtay adiguba lagu soo qaaday in safaaradda iyo howlwadanada iyo qalabkaba loo raro Somaliland? Ma la odhan karaa?
Somaliland ee dagaal baa lagu soo qaaday, waxaa la dhex galay.
Meesha lagu qabsaday
Eeg, waxaa la rabay Somaliland 1990-kii afartii, maad aragtay, dagaalkii sokeeye ka dhex qarxay, ina dadka Somaliland hub la iskugu dhiibo. Laakiin Dr. Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi arrintii way ka weynaadeen, maad aragtay. Waxaa la rabaa Somaliland ina qabyaalad loo gasho, ma garanaysa, oo dagaal sokeeyaa laga bilaabo. Taana way shaqayn weyday, ma garanaysa, way dadkii way ka weynaadeen. Yes, matala Cabdishakuur, maanta anoo haddaan khaldamo, yes, hadduu qofku Somalilandnimada aaminsan yahay, maad aragtay, oo labaduba aaminsan yihiin, waxa kaloo kale waa shortcoming, waa laga doodi karaa, maad aragtay. Ta kale, waad la socotaa dagaalkan imika dadkan walaalaheena ee Puntland, ma garanaysa, maxaan jeeda Puntland baan idhe, Dhulbahantuhu waa dad odaygoogii ugu weynaa taariikhda kolka la akhriyo. Ninkan iminka dagaalka gala aabihii waa nimankii odhanayay, ma garanaysaa, Somaliland eeg, umulbaba hadal baa laga qoray, umulba waa la 40 bixiyaaye, maxaad kula degdegaysiin? Kolkaas sheekadan dadka laga dhaadhicinaya laleeyahay waxani kani waa Isaaq, kani waa Gadabuursi, kani waa Dhulbahante, waxaasi waa wax, ma garanaysaa, maskaxaan dadka. Iminka eeg Faransiiska oo kale, revolutionkii kolkuu bilaabmay waxay odhan jireen le sang, dhiigga iyo dhulkaa la odhan jiray. Waxay ka qaadatay eg inay eg state create gareeyaan oo I mean ay noqdaan 200 oo sannadood bay ka qaadatay, 1700kii bay ka qaadatay ilaa iyo 19kii bay abuureen wax la yidhaha nation state. Kolka wax maaha saan ku baaba'aya, laakiin sida laga dhigaya maaha. Eeg, maalin baan si fiican u qeexaynaa Somaliland, even Somaliland waxaan ay garanaysaa meeshan iminka sida gurtidoo kale. Maanta adduunku aniga kule waa political project. Maxay ku noqotay? Waxaa laga soo unkaa hoosta, state buildinga hoostu ka yimaadaa ee guudkan kagama yimaada, maad sida Afrikada kale ee la odhanayo iyadii oo la wato, maad aragtay. Even Somaliland dhibaatada waxa u keeno waa wixii Britishka laga dhaxlay. Nimankan, ma garanaysaa, aad la yaabaysiin, aad leedihiin war tayala'aanba meeshii jira waxa qabtaan, dhibaatada haysata waa waxa iminka inkastay da odayaashii sidii iminka matalan Sheekh Madar oo kale iyo ma garanaysaa odaygii Cali Waraabe iyo dee dadkii dee nacam sharafta lahaa ee gubtida runta ahaa, inkastay meeshii kasii dhammaanayaan, haddana maad aragtay, haddana Somaliland waxay maanta waxay haysaa waxay adduunka ka iibin karto iyo waxay, ma garanaysaa, iska daa adduunka iibin kartee ay u noqoto, maad aragtay, example haddii lagu daydo, sida matalan Jabuuti ay ku dayato, ma garanaysaa, kililku ay ku daydaan, ma garanaysaa, Soomaaliya. Matalan waxaan kaga baxayaa, walaal, eeg, matalan waxaa la yidhaahaa shan baan Soomaalidu hayn, eeg, shan bay Soomaalidu hayeen oo geyiwaad saad ula socoto in la isku biiriyo oo dadkii dadku dagaalamayeen, dadka ugu qiiraysan Ee Soomaalinimadoodu peak u gaadhay wuxuu ahaa dadka Somaliland. Iyagiioo Act of Union la samayn ayay qaadeen oy Soomaaliya ka dejiyeen. Wixii qabsaday waxaa wax lagu noqda maa, laakiin waxaa la yaab kale maanta maad aragtay soodimihii uu dee gumaysigu ka tegey. Iminka matalan eeg soodinta, maad aragtay, Ethiopia, Soomaaliya iyo Somaliland udhexaysa maaha, waa line sax, laakiin Soomaaliya iyo Ethiopia waxaa lagu odhanayaa Italiankii baa geedkaa kori jiray mise buurtaa kori jiray. Wax ku salaysan runba maaha. Iminka matalan anoo kale waxaan ka soo jeedaa, ma garanaysaa, Hawd Reserve. Ninka, ma garanaysaa, Dhulbahantu wuxuu ka soo jeedaa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag horta laba qodob baan kaga baxayaa. Kow, deegaankan lagu leeyahay Sool, wax kolkaan researchgii aan eegay afar degmooyin buu ka mid yahay. Haddaaba nacam qabaayil lagu saxaba, one and half, maad aragtay, waxaa dega dadka Isaaq ah, inta kalena waxaa dega Dhulbahanta. Kolkaa sidee bay ku dhici kartaa oo looga dhigi karaa gobol? Taas waa mid. Ta kale, matalan waxaa lagu leeyahay waxaa lagu saxayaa qabaa'ilnimo, maaragtay, oo reer baa degan oo waa reerkiiba caynkaa. Okay, reer hadday degan yihiin, anigu waxaan ka soo jeedaa, ma garanaysaa, Hawdiyo Reserve oon taariikhdii hayo 1954kii baa lagu daray. Ma odhan kartaa Somaliland waa kana dee ha lagu soo daro dadka reer dadka ka soo jeeda? Ma odhanayso. Waxay odhanaysaa war waxaas wax laga xishoodo. Dadkaasina ilaa naxariistay Maxamed Cabdijiraan baa la weydiiyo, lagu yidhi waagii waad ka baxday 67kii kama bixin buu yidhi. Qolo kastiba inay qoladay dhex degan tahay, kuwa Kenya, kuwa Jabuuti, kuwan kale ay iska dhiraandhiriyaan, annakuna wixii aan la qaban karna aan la qabana.
Arrimahan aad ka dhawaajisee Sool, waxaa maalinimadii shalay tola ahayd gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya. Arrintan uu Laascaanood u tegay oo u muuqatay mid isbiimeyn ah, ma la odhan karaa markii ay dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhinacii galaangalka dunida ee uga dhaadhicinaysay arrimahani qadiyadda iyo aqoonsiga sidai ugu hor istaagi lahayd Somaliland, ayay door biday inay magaalada Laascaanood oo Somaliland ah ay dhex timaado, islamarkaana ay qulqul iyo qallaasa dagaal ay ka dhex abuurto? Ma la odhan karaa?
Waxaan eegaynaa internal crisiska ka jira Soomaaliya, maad aragtay. Eeg ninkani matalan arrimaha la yaab kale waxa weeyaan isagu wuxuu ka soo jeedaa in Jubbaland buu, magaranaysaa, laga soo doortay. Jubbaland ma tegi karo. Puntlandina waagi hore waa kuwii u diiday. Waxana waxay ku salaynayaan waa reer ninkan, ma garanaysaa, Xasan Sheekhu xariifnimadu wado. Iminka electionkiina uu soo dhow yahay, wuxuu rabaa inay kolkay matalan xaggan la keeno oo la yidhaaho waxa ila socda reerkiiba aniga ila socdo. Taas waa mid buu ka rabaa, ma aragtay. Ta kale wuxuu ka rabaa, eeg, waa kii isagiiba dafirayay ee beenta sheegaya lahaa anagu waxaan waxa isla ogyihiin. Ta kale walaal, iska daa wax kale, makaniisadaha, maaragtay, churchiga ayaa warqada loo diray iyo Ellen Maraykanka. Ninka Peter Pham iyo Tibor Nagy, saddexdii ninaan kuu sheegaya maalintii hore, way ku qoslaan iyagaaba. Eeg, waxaa la yidhaahaa maama waxaa jirta Maraykana, I mean Ingiriisiya jirta, odhanaysa "He's more Catholic than the Pope." Iyagaaba they are more Somaliland than Somaliland ba iyagaa ah, ma garanaysa. Kolka realitygii bay arkeen nimankan. Iminka webti dheer weyn baa iman doona Somaliland, iyagaana hor socda. Leetaray qoreen walaal oo yidhaaheen Puntland iyo Berberaan maamulaa waan siinaynaa ee Somaliland aqoonsanayna. Churchyadii bay dhex galeen, Ellen Manson bay la hadleen. Iminka maalintii dhaweydii laga doodayey, ma garanaysaa, xaggan sanadku ka doodayey, nimankii sanadkii iyo kongareskii iyo dadkii baa leh war meelna waa kuwa annakoo waxba siin lacag yar ayay dhulkoogii hagaajisteen, xaggana lacagun baan ku wadnaa, wax ka soo baxayana ma arkayno. Kolka laba waxbay iyagu u baahan yihiin. Transactional leadership waxa la yidhaha weyaan, haddaan lacagtaa gelino waa inaan waxaa ka helno. Ta kalena security-googay rabaan iyo dantooda, maad aragtay. Iminka dhaarii dhaweydu taarifka soo saaraya, adduunkii baa yaabay, maad aragtay. Waxaa la yidhaha Atlantic iyo Pacific, Maraykankii waa waddan isku falan buu yidhi adduunkiiba. Isagu wuxuu ka dhaadhiciyay adduunkii umaba baahnin baa annagu adduun. Labadaa ocean baa yaana badbaadinaya. Ninkii ayihiisa ha ka tashado. Waa sidii Ilaahu naxariistee uu cawka odhan jiray oo kale, magana qoladaasi waxaabaa ka baxa magacdan diidaya inaan sii sheeg sheegay ayahoogana lagama war hayuu yidhi, maad aragtay.
Ismaaciilow, isagoo barnaamijku gabagaba ku dhow, waynu la soconno Somaliland mar kasta carqalad ayaa kaga timaada dhinaca iyo Muqdisho iyo Soomaaliya. Markastoo tallaabo dhinaca aqoonsiga ictiraafka u dhaqaaqdaba, caqabad iyay mar kasta ay la hortaagan tahay. Ma is leedahay Somaliland caqabadaha iyo arrimahaasi ay mar kasta ay Soomaaliya ay ku hayso ee ay kaga hor imanaysa dhinaca iyo aqoonsigeega, dhinaca Somaliland maxaa uga meel yaalla? Ama mar walba kubaddu waxay taallaa uun dhinaca Somaliland, ma la odhan karaa?
Waxa weeyaan, eeg, Somaliland saddex jeer ayay mugdi gashay, ma garanaysa, oy taariikhdeeda in laga tirtira adduunka ay gaadhay. Kow waa kolkay jiboodeen ay, ma garanaysaa, Soomaalinimadu ma xumee, nationalismku ay u gud ay iyagoo dhabarka ku sida ay kala degeen Xamar, ay yidhaaheen waa kan. Maxaa laga siiyey? 30% baa laga siiyey, waxba hayn, ma garanaysa, oo waxaa loo dhiibay ministerka Cigaal oo taqaanid oo, ma garanaysaa, the one of the season ahaa ayaa loo dhiibay oo layidhi ministerka, ma garanaysaa, xagga in educationka. Taa waa kow. Tii kale, saad loo socotid, waxa la yaab kale maad aragtay dowladdii loo dhiibtay Soomaaliya ee layidhi Soomaaliya ayaa intay diyaaradaheega ka kiciso Xamar, I mean Hargeysa, ayay garaacaysay oo weliba ka daba tegtay oo welibana South African ay dalbatay. Wax loo arkoo la maqla maaha, ma aragtay? Taasina waa waqti waagii dambe imika la rabay in lagu soo wada jeestana waa waqtigii MOU-gii. Kolkaa eeg walaal, waxa weeyaan wax Somali anu waxaa baan ku odhan karaaba, let's see the coin from the other side. Kow, Somaliland, eeg, waxaan lagu leeyahay in ideologiga qabiilka ku dhisanay ilaa kolkuu daadegay dadku ay isku dhammaadaan, maad aragtay, hoosta gaadhaan, waxaa la odhanayaa laba hooyo ay laba aabbo oo hooyo kala gedisan shan dagaalka isku bilaaba. Somaliland anu waxaa baan odhan karaaba, kow, way midayn. Laba, nimankan meesha fadhiyeen dowladda loo dhiibtay ayaa fikiri challenge baa ka soo warbixi. Eg, imika kolkay bilaabeen waxyaaba badan baa jira. Imika waxaan dhegeysanay intaanad soo adag soo gelin, waxaan dhegeysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaalidu iska hadal badan tamaad waxa uu sameeyey waxa, laakiin kolkuu imika la wareysanayay wuxuu yidhi waan la yaabay nimankan koonfurta, waan la yaabay iyo say wax u wadaan. Kolka waxa weeyaan walaal, qofka we have to give the benefit of the doubt. Waxaan tayalaana way jirtaa like any other places, laakiin Somaliland comparing to waddamada dariska kulli sa u dhan yihiin, anybody adduunka maanta scholarly oo ka hadla waxay aaminsan yihiin inay Somaliland ka wanaagsan tahay. Oo imika nin dradoid Egyptian oo wadankii laga eriyey warqad dheer buu ka qoray, waan kuusoo diri doonaa, very interesting. Wuxuu yidhi Maraykanka ayuu la hadlayay, wuxuu yidhi Maraykanku must Somaliland waa inuu aqoonsado, dantiisana way ku jirtaa.
Waa tahay, inagoo isku soo wada xorinayna waxyaabahan socda, markaad eegto maxaa Somaliland la gudboon hadday tahay madaxdeeda iyo shacabkaba?
Ta kow, shacabka walaal waa inuu isku duubnaado, ma garanaysa. Somaliland maaha siday moodayso, cadawo badan bay leedahay, ma garanaysa, a lot of enemies oo doonaya inay meesha kala eryaan. Kolkaa waa inay waxay danta ku jirtaa. Eeg, Somaliland waxay ku caanamaashay, waxaa lagu yaqaanaa waa nabadda. Somaliland waxay ku caanamaashay waa election, doorashooyin xaqa oo ku salaysan runa ayay samaysaa. Somaliland maxay ku dhacday, ma garanaysaa, inay Somaliland terrorist lagu arki waayo oo koonfurta waxa ka dhacay waa adiga arkaya. Waxaad arkaysaa Somaliland, wallahi kolkol waxaad odhanaysaa dadka Somaliland waa dad xariira, maad aragtay, waa dad, I don't know how to describe them, waa dad. Eg Cabdishakuro, mid baan kuu sheegay. Waxaan tegey, waxaan imiday 19 19 2017kii baan imid Hargeysa. Aniga xaaskayga bas baan ku jirnay. Bas iyo ninkii baska waday iyo ku yar baa dagaalamay. Ka yar baa ka ma garanaysaa khaladka lahaa. Kii baska meel intuu joojiyu feedhay kii yaraa, kiibaa sanka adu waxbuu noqday. Diino waxay sameeyeen haweenkii meesha fadhiyo dhan, ninkii baska dhaqaajin maysid bay ku yidhahdeen. Booliiska u soo horreysay gashay. I mean, dadkani maad aragtay waa dad cajaayiba, waa dad nabadda jecel, waa dad dadka kala ku dhex noolaan kara. Waxaas waa sheeko, laakiin dantooda inay ka taliyaan. Ta kale maad aragtay ee labaad ee dowladdan in Cabdiraxmaan Ciro, horta kow saan kolkii hore ku idhi waa in la siiyo wakti, in lagu degdega maaha, ina hadallada maad aragtay hawada laysku marinayo ee weliba Somaliland ee cayda in layska joojiyo. Social mediagiiba imika la isticmaalaya. Ta kale waxa weeyaan, whether they like it or not, iyaguna waa inay dormantina ka kacaan, hurdada ka kacaan, waa inay iibiyaan Somaliland. Maanta wax la iibin karaa jira, aniga kuri waa de facto, waa wax adduunka laga gadi karaa jira maanta.
Kolka waa inay adduunyada u kala diraan, maad aragtay, sida matalan Ethiopia oo kale. Iminka Ethiopia oo kale, runta haddaan kuu sheego, xurguf baa soo yar dhex kala gashay oo inkastay dee corridorkii iyo dantooda ay doonayaan, haddana waxay u yar ekaadeen inay yar arrintii rapprochementgii diblomaasi ka dhexeeyey inuu yar qaboobay. Laakiin saddex nin oo iminka meesha la doortay oo dhallinyaraa saadoo kalea, ninka la yidhaaho Redwan Xuseen, Getachew Reda oo laga dhigaa East Africa minister loo doortay Doratole, ninka kale wasiirka arrimaha dibadda Timios, waa niman Somaliland ka direction oo ka odhanaya waa inaan ku salayno Somaliland, waa inaan aqoonsanay la soo taagan yihiin. Kolkaa dadkaasoo kale, dhallinyaradiina siinoo kala oo wixii international lawgii garanaya, diplomasigii garanaya, waa ina loo kala diro inoo adduunka cornerada oo lala hadlo. Waa ina AU-da la tago, waa ina, magaranaysaa, laga tuso arrintan, magaranaysaa, AU-da ku salaysan xadka. Waa inay Somaliland ina xaq u leedahay. Inay maalintii hore saan ka hadalay, Somaliland iyadaa qaadoo geysay, xaq waxay u leedahay Somaliland, xeerarkaasoo dhan way buuxisay. Iminka dhalinyarada iminka matalan sida jaamacad baa ku taalla Hargeysa uu Dr. Xuseen Bulxaan, ma garanaysaa, sida waxaa la yidhaahaa very interesting. Maalin dhaweed waxay ka qoreen hadda intaan haddaa la qaado adduunka la geeyo, wuxuu ka qorayey the territorial integrityga iyo self determinationka of Somaliland ayuu qeexayay through the you know he was grounding through the international law, magaran. Intaa haddaa la qaado oo United Nationka la geeyo oo AU-da la geeyo oo Arab League la geeyo oo qolo kasta la geeyo oo wadamada kale Afrikaanka la geeyo, I can assure you. Laakiin waxaan kaga baxaya, walaal, Somaliland sanadkan anu inay daafayn ina Somaliland la aqoonsanayo ayaad ka arkaysaa. All the sign are there.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran.
Baad umahadsan tahay, Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum.